Mujaahid Axmed Maxamuud Cali, Mujaahid Axmed Shiine, oo ka mid ahaa mujaahidiintii halganka dheer u soo galay qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee SBS TV, ayaa dhaliilay hanaanka siyaasadeed ee ay xukuumaddan cusubi la kowsatay, isagoo sheegay in xukuumaddan laga filayay isbeddel ka dhaca guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dareemo dhammaanba gobolada dalka, hase yeeshee ay xukuumaddani qaaday toobiyihii xukuumaddii ka horreysay, isla mar ahaantaasna ay baal ka martay ballanqaadyadii laga filayey inuu kaga dhabeeyo muddo xileedkiisa ugu horreeya. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan telefishinkiinan. Waxaad moodaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland iminka wuxuu soo jiray muddo aada u fara badan, waxaanu soo maray marxalado kala gedisan oo aada iyo aada u fara badan, marxalado xanuun kulul, marxalado degan. Waxaan moodaa inaynu galno iminka xilligii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda oo aynu kasoo gudubnay nidaamkii qabaliga ahaa. Haddana waxaad moodaa haykalkeena dowladnimo inuu weli meel ka dhitinayo. Xukuumadda iminka dhalatay waa xukuumaddii shanaad oo ka farcantay xisbiga Kulmiye oo mar labaad kusoo noqday talada dalka. Markii horena waxaa hogaaminayey mudane Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa hogaamiyaha xisbiga Kulmiye. Haatanna iminka waxaa ka dhaxlay Mujaahid Muuse Biixi. Xukuumadda waxay ka tagtay caqabado aada u fara badan oo ay ka mid tahay kow, tahriibtii oo korodhay, musuq maasuqii oo kordhay, maamulkii iyo haykalkii dowladnimo oo jecay, iyo waxyaabo aada u fara badan oo aan la soo koobi karin, qabyaaladii oo sare u kacday oo markii hore aan jiri jirin, oo qabyaaladii oo labalaabantay, musuq maasuqii oo labalaabantay, jeclaysigii, waxyaabaha noocaasoo dhan bay dhaxashay. Markaa dad fara badan baa ay marka horeba kaga jirtaa xukuumadda waxaasoo dhibaataa ka tagtay. Isla xisbigii ma ka samato bixin karaa? Dad fara badan baa qabaa inaana xisbigaasi aanu ummadda samato bixin karayn, marxaladaha noocaasna aanay hogaankani ka dabaalan karayn iyo dhibaatooyinka ay dhiseen. Waxaa kaloo iminka ka mid a waxyaabo fara badan baa jira oo xukuumaddii hore bixisay oo dhul dan guud ahaa oo dowladda ama dadweynaha reer Somaliland lahaayeen. Waxaad dhaqdhaqaaq baad maqlaysaa in heshiisyo fara badan oo xukuumaddaasi ay gashay iminka in dib loo soo celinayo. Waxaana jirta waxyaabo fara badan oo laysku khilaafsanaa oo xukuumadii hore lagu khilaafsanaa, hadday tahay xagga sharci dejinta. Waxyaabaha iminka la sheegaya waxaa ka mid a raasigii Berbere iyo dhul fara badan oo la iibsaday oo dan guud ahaa oo ay xukuumaddii hore iibisay. Marka waxa weeye, maadaama xukuumaddaasi haddii sifo wixii ay sifo sharciga u martay iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigayo. Waxaa kaloo jirta iminka xukuumaddan waxay dadku aad iminka u hadal hayaan in dadkii timihii laga xiirayo dhalinyaradii, in dhaqanka la wanaajiyaana way wanaagsan tahay oo magaranaysaa dhaqanku waa wax wanaagsan, iyo maadaama islaam ahayd dastuurkeenuna aynu nahay dad islaama, caalamkeennina tawxiidkeenu ka babanayo. Haddana waxa weye dhalinyaradaasi waxa weye waa in marka hore daraasaad la sameeya oo wasaaradaha shaqada ku leh, sida wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay sameeyaan debate, waxa la yidhaha doodo ay sameeyaan, kulamo ay sameeyaan, sidii waxaan looga qaban lahaa wax ay sameeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumaddan cusub ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayay shacabweynaha reer Somaliland u hanqaltaagayeen inuu isbeddel ka samayn doono hanaanka siyaasadeed, islamar ahaantaasna ay u kuurgeli doonaan duruufaha adag ee waqti xaadirkan ka taagan waddanka, uguna horeeyo sixir bararka ragaadiyey shacabweynaha reer Somaliland, kaasoo waqti xaadirkan maraya halkii u sarreysay, islamar ahaantaasna meesha ka saaray mid ka mida dabaqadihii ay ku noolaayeen dadka reer Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Hargeysa.